Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Director Maruthi asaaba gar isla leh filimkan Raja Saab aragtay maraxa ah oo taageerayaashii Prabhas maalinkood wixii ka dambeeya u kala gooyeen oo burburay. Haddana wuxuu taagan yahay qofkii filimkayga wax ka sheego banaanka iskanudha. Wuxuu dhahay agenda gaara wadatiin, idinkama yeelay, filimkayga troll dabcan ku sameynaysiin, xumaana ka faafinaysiin. Wuxuu dhahay The Raja Saab iyo sida dabcan loo galaa wax la aqbali kara ma ahan. Calaa ayati xaal, Maruthi wax allaal waxaa dhahay cid ka aqbalays mar adaa hadda kahor intaa fagaaraha imaada waxaa dhahday filimkayga hadduu xitaa 1% xumaado guriga lagu soo raadiyay, filada ka degan tahay Hyderabad kugu imaan rabnaa si aan kusoo qabqabana. Adigana waxaa leedahay filimkayga agenda ka dambeysa in dhulka la gelsho ku dhahay. Wax agenda la dhahay ma jire, adaa waxaa la imaad wax baaba. Filimka fiican cid hor istaagi karta male, wuu gadmayaa. Haddaba Maruthi aan ku bilaabeynaa ee hadallada uu dhahay xilli maanta reer Telugu ay ku maadeysan. Ninkan waxay leeyihin ciilkiisa nahaay, weliba waa sii hadla. Waxay aaday ka dhawaad Hyderabad inuu ka qax uu cararo, maba cararaya, waaba isla saxan yahay. Wuxuu leeyahay filimkayga Sankranti aan ugu talagalay in la dabaaldego oo la daawado, laakiin dadkii shaleemada aadi lahaa oo dabaaldegi lahaa ku dhahayay social media soo galeen si ay filimkayga ula dagaalaan. Weliba wuxuu leeyahay dabcan filimkaaneeta maalin kuwaad suu u gadmaa laga fahmi karaa ku war maalin kuwaad dadkaa gaada adiga Prabhas madaxiisa loo daawada maahane. Kadib muxuu u fashilma? Marka wuxuu leeyahay The Raja Saab iyo wuxuu dhahay dabcan tartamada uu kala kulmayo filimada Mana Shankar Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi wado iyo Ravi Teja filimkiisa, wuxuu dhahay culays maaha, filimada waa tartami karaan, laakiin wuxuu dhahay waxaa jiraan qolooyin filimada ka faaloodaan iyo shacab gaar ah, kuwaas oo dabcan ku dhahay usoo jeesteen inay burburiyaan 3dii sano shaqada aawadna. Weliba wuxuu dhahay troll waaba lis troll garayaa, laakiin waxaan wax la aqbali kara ma ahan. Xasuusnaada ku dhahaye waxaan gelinay juhdi 3 sano shaqo adag ah, waxaan soo saarnay filim 3 saac soconayo, kaas oo aan ugu talagalna daawadayash inay ku raaxaystaan, laakiin in la dhaho waa filim aan in la dhaho film caqligaaga ku ciyaarayo waa. Wuxuu dhahay taas waxay keeni kartaa in wax walba la burburiyo. Saa darteed wuxuu dhahay marka maalin maalmaha ka mid ah burburinta aana burburiseen habaara idinku dhici doona ku dhahay. Habaarna maxay tahay ku dhahay? Karma idinku soo laabanayso. Wuxuu dhahay shaqadii iyo juhdiga aan bixina meesha ammaana lehdeen oo aad daawan lehdeen bedelkeed haddaad troll iyo karbaash iyo negativity iyo xumaan iyo agenda nal daba kacdeen, idinka idinku soo laaban doontaa kuna karma idinku dhici doonto. Maxaa karma ah? Maxaa habaar dadka soo baxa? Adaa wax xun la imaad, wix xuna la karbaashay. Wallahi ninkaan waa waashay, wax ku dhex jira male. Maruthi wuxuu wax u difaacu la'yahay. Filim fiican waa la daawadaa, weliba haddana mega star Prabhas oo hogaamiyey kaymaasaan u burburay. Prabhas maana adaa waxaan jirin la imaaday, karmana cid wax ka qaadaysa mal. Anaaba kuu jawaaba intaan la gaarin bo dadka Hyderabad ku nool iyo Telugu. Sidaa darteed marka ninkan wuxuu leeyahay Maruthi waxaa ogaatiin uu dhahay trollka inaan iska yeeli doonin, sidoo kaleetana waa la isla xisaabtami doonaa ku dhahay. Wax cid wax ka qaadaysa male, film xun hadaa la imaaday film xun uu noqonayaa. The Raja Saabna markii ugu wartay saaxiib waxaa lagala kulmi doonaa khasaare lixaad leh oo dabcan ilaa iyo 100 crore ka badan qolyaha cajaladaha qayban ay kala kulmi doonaan khasaare lixaad leh. Inkastoo tiimka filimkan iskale ee soo daabacanaya postero 200 crore ka badan oo ka tilaabay, haddana runta waxay tahay filimkan lifetimekiisa, cimri ahaantiisa ku adkaan doonto 100 crore inuu gaaro. Sida muuqato fashil aan caadina ku dhacay, lacagta nadiifkan ee 150 crore xitaa ma gaari kara. Marka Prabhas historic waxaa waa rejection la kulma, diidmo taariikhi ah. Adipurush iyo filmo badan oo xun waa sameeyey, laakiin kanaba kasii liid sida hadda muuqato. Caafiya marka Maruthi hadalhayn kale loo sii abuura maahane, wax kale oo gooni uu soo kordhinayo malahan. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyey ka taageerayaashiis. Maanta akhbaar wanaagsanaa soo gaartay maxkamadda sare ee Indiya. Go'aan ay gaareen waxay dhaheen qolooyinka CBFC ku laabta filimka, shahaadada uu mudan yahay dabcan siiya. Saa darteed hadda waxaa la qiyaasaa in 26-ka bishan uu soo bixi doono Janaayo, toddobaadka ama maalinka Republic Day oo fasax qaran India uu ka jiro, filimka la daawan doono. Saa darteed Vijay iyo tiimkiisa shirkadda KVN Production dagaalkooda ku guuleysteen. Waxaa lagu wadaa in dabcan 19-ka bishan Janaayo maxkamadda sare ay dabcan dhageystaan dooda soo bixi doonta, maadaama loo gudbiyey mar labaad inay ku laabtaan guddiga filimada faafreban. Way u badantay in la siin doono shahaadadii filimkan lagu daawan lahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ideal waxay ku habboontahay 26-ka bishan Janaayo in uu soo baxo. Jana Nayagan wuxuu noqon doonaa filim kale oo magaalka qabsan doona haddii uu soo baxo Republic Day, maalin fasax qaran jiro, taas oo ka caawin doonta saaxiibayaal filimkan ganacsi taariikhi inuu sameeyo. Markii laga soo tago Vijay, filimkan Pooja Hegde atirisho koowaad ka ah, Bobby Deol laadar uu ka yahay, Mamita Pooja ku jirto, ninkii ahaa Gautam Vasudev Menon ku jira, Prakash Raj iyo shakhsiyaad kale ku jiraan. Music waxaa gaar Anirudh garaacaya, H Vinoth wuxuu ka yahay director. Waa filimka ugu dambeeya Vijay uu shalamooyin ku macsalaameyn lahay, maadaama siyaasadda odagu aada ismaamulka Tamil Nadu ku dhagan, laakiin maxkamadda sare soo faragelisay. Hadda marka good news ka jira waxay tahay saaxiibayaal filimkan waxaa la daawan doonaa sidii lasoo daabacayo 26-ka bishan Janaayo sida u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadhii filimkii Toxic teaserkii laga soo bandhigay oo dabcan Yash kula jirtay iyo gaarigii wixii ka dhacay iyo wixii dabcan aan la sheegi karno meesha ka dhexdhacay. Teaserkaasi waxay keentay gabadhii muuqaalkaas laga duubay inay social media isaga baxdo. Hindi badanaa weerar ku qaadeen.
Kuwo badanna troll ay ka sameeyeen, kuwo kalena waxay dhaheen qoftan yaa noo raadi, maba la heli karo, waaba naga maqnay qofta noocan oo kale ay dhaheen. Sidaa darteed gabadha inta yaabtay ayay gebi ahaanba social media ka baxay, sidii lasoo daabacayo. Patrice Tofanbach alla gabadhan waxaa leeyahay Instagramkii dhammaan baraha kale ay ku jirto gebi ahaanba way ka baxday qoftan. Ilan indi maba ahama, Brazilian model waa atrisho Brazilian ah, modelkana dabcan taqaano. Filimka Yashna ee kala soo muuqatay muuqaalkii boldiga ahay ee waalida ahay oo gaariga dhexdiisa ka dhacay iyo dagaalkii meesha dabcan cemeteryga ama qabriga ka dhacay, waxaa ka darna wixii ayada iyo Yash gaariga ku dhex maray. Sidaa darteed waxaa la 8-dii Janaayo tan iyo markii lasoo bandhigay filimka Toxic waxay noqotay qoftan loogu raadi badan yahay social mediaha. Laakiin waxay gabadhan ka carartay Hindi fara badan oo dabcan troll waali ku sameeyeen, kuwo si gaar ula soo xiriireen qofti. Waxaa marka waxay noqotaba sidii loo raadinaya hadda dabcan inay gebi ahaanba social media ka baxdo. Haddaba waxaa leeyahay muuqaalkii iyo scenkii laga duubay xitaa waxay keentay qolooyin social activist ah oo dumarka u doodo, kuwa political group ah, inay dhaheen waxaan wax la daawan karmaa, muuqaal qaawanaan keliya maahane, waa qaawanaan ay ka muuqato rabsho iyo xumaan iyo offensive oo bulshada Hindi lagu liidaa. Sidaa darteed waxaa hadda loo gudbiyey dacwo cusub qolooyinka CBFC. Waxaa leeyahay filimkan Toxic muuqaalka noocaas oo kale ayaa lagu arkin. Yash iyo Geeta Mohandas oo director ka ana filimkan dabcan labadan sameeyeen maxkamadda la soo taago. Gabadhana gebi ahaanba waa dhumato sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay indiday meele ka gasho weyse. Sidaa darteed mar gebi ahaanba social media inactive dhaa sida hadda muuqato. Gabadha lagu magacaabo Patrice Tofanbach oo Instagram accountigeeda gebi ahaanba meesha laga waayay, maadaama Hindi fara badan ee weerar ku qaadeen iyo kuwo badan oo ayagana si kale u raadsadeen gabadhan, dhaheen qoftaan inaa helnaa jirto. Calaa taxal waa dhumatay gabadha sida hadda muuqato. Aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan soo qaado this week OTT-ga filimada soo baxa, laba filin oo Malayalam miisaanka culus aan sugayna ayaa toddobaadkan heli doonaa: Kalamkaval oo Mammootty hogaamiye ka yahay iyo Ba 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 oo Dileep uu kusoo laabtay. Labada filimba toddobaadkana gacantana loo soo gelin doonaa. Aan soo qaadana filimada guud ahaan OTT-ga soo baxay. Kalamkaval oo kale 16-ka bishan Janaayo lasoo gelinaya OTT-ga, sida shaaca laga qaada barta Sony Liv lasoo gelinaya. Mammootty oo laadar matalayo, 2 saac 17 daqiiqo soconaya, IMDb ratingka 7.5 la siiyey. Filimkan waa ka warqabnaa, blockbuster noqday. Odagan waa film uu kusoo laabtay. Vinayakna wuxuu ku matalaa askari oo Mammootty inuu gacanta kusoo dhiga rabo. Mammoottyna waa nin dabcan gabdhaha iska dilo, serial killer ku matalayo. Ma sugan karna filimkan, saaxiibayaal. Ba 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 asigana oo Dileep uu kusoo laabtay, 2 saac 33 daqiiqo socona, Mohanlal uu garab siinaya, film hit dhammaystiran noqday. Asigana toddobaadkana gacanta nagala soo gelinaya, isla 16-ka bishan Janaayo soo baxa, barta ZEE5 ayaa lasoo gelinaya, saaxiibayaal, sida shaac laga qaado. Waa labada filim ee ugu miisaanka culus ee toddobaadkan aan daawan doono. Wax kale u baahanna ma jirto. Waxaan ujeedaa Masti 4 lasoo gelinaya. Masti 4 hadda waxaan ka daawanayna wax ka jiro oo ku dhex jira male. IMDb rate saddex dhibcood la siiyey. Shaleemadii waa ka burburay. Aftab iyo Deshmukh iyo Vivek Oberoi film nin weyn maba la imaanba, kii ugu xumaa oo saqajaannimo iyo maskax ku ciyaari caruurnimo la imaadeen. Masti 4 2 saac 21 daqiiqo soconaya, ZEE5 laga daa 16-ka bishan Janaayo, 4 dabcan 4K H quality ah. Laakiin kan ani umaba socdo inaa kasoo sameynaya iga sugina filimkaneeto movie reaction wax laga sameeyo oo ku dhex jira male iyo wax la daawan karo oo meesha yaal male. Marka gebi ahaanba meeshaasaa kaas kaga tegaynaa. Filim taxanaa jira oo la wada sugaa, Emraan Hashmi hogaamiye kee, Taskari the Smuggler website web lagu magacaabo. Nin wuxuu ku matalaa dabcan kamid ciidamada ayraada, kuwa diyaaradaha ka shaqeeya, airportka iyo waxaas ka shaqeeyo, lacag fara badan dhacaya. Taskari waa mission aan caadi ahayn, dambi baaris ah. Doorkiisa Arjun Menon uu ku matalaa. Filimkan lama sugan karo, saaxiib, qaabka lacagaha loo dhacay Emraan Hashmi waxa uu sameyn doono. 14-ka bishaana lasoo gelinaa, tonight caawo, barta loo yaqaan Netflix lasoo gelinaa. Kan macquul waayo, waa la daawan karaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee directorka caanka Ram Gopal Varma. Wuxuu leeyahay waxaan ku sharatamayaa Dhurandhar iyo Toxic dagaalka dhex mari doono in filimka dabcan wuxuu dhahay Toxic laga guuleysan doono, Dhurandhar uu guuleysan doono. Sababta Dhurandhar wuxuu dhahay qaybta koowaadna waa liiw ahay uu dhahay, qaybtan labaadna cid sugan karta ma lahan. Yash filimkiis Toxic wuxuu dhahay film weyn waa. Yash markii ugu yartay 4 sano uu maqan yahay, laakiin this time wuxuu ku nasiib daran yahay inuu ku dhici doono filimka Dhurandhar 19-ka bisha Maars, toddobaadka Ciidulfidriga. Hal guuleystaa jiri doono, waana filimka Dhurandhar ayuu dhahay. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay in dabcan tiimka lagu magacaabo, saaxiib yaar, Toxic filimkooda waqti kale dabcan ka dhigtaan. Haddii kale wuxuu waxaan hubaayo dheh in daawadayaasha Indiya kulligood Dhurandhar ee daawan doon, Dhurandhar 2 ee daawan doonaan, score kastana uu jebin doono sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiib yaal, markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa Jajandara waa Faris iyo wiilkiis Tushar Kapoor property ay ku lahaayeen Bombay ay gadeen, oo weli waxaa le, saaxiibayaal, dabcan lacag gaarayso 559 karoor ay ku gadeen guryo fara badan oo ay ku lahaayeen Bombay hanti ah.
Marka kolley lacag waaba hayaan tiimkan sidaada muuqata. Haddii 559 crore Jeetendra iyo wiilkiisa ay gacanta ku dhigeen, waxaan isleeyahay meeshaaseeto waxaa waaye lacag waaliya gacanta ku dhigeen. Faris cuniga lacagta ku wareejini waa ku shaqaystay, haddii kaleeto ma ogi meeshuu geen doono. Kolley lacag too much ee waa sidaada muuqato. Sidoo kaleetana waxaa le lacagtan waxay kusoo aadeysaa xilli waxaa le dabcan Tusshar Kapoor waxba uusan heenin odayga, laakiin hantidan uu gaday waxaa waaye dhaxal ma uu gelin doonaa ama kala qaybin doonaa lama yaqaan. Laakiin property 550 crore, 560 crore iska dheh, guryo fara badan oo Bombay ku yaala ayuu gaday, oo weliba loo yaqaano sida diiwaan gashan Japan entity loo yaqaan, entity asiga iska lahay. Weliba waxaa leeyahay commercial property to a Japanese telecommunication infrastructure company ka gaday, micnaha shirkad Japanese oo isgaarsiinta qaabilsan wuxuu ka gaday guryo fara badan oo iska lahay hanti ah Tusshar Kapoor aabiis iyo aabiis Tusshar Kapoor aabiis lahay. Farisna waa superstar weyn laga dambeeyo. Hantidaas marka ay gadeen lacag intaas leegay kolley ka helaan, ma aqaan ciddan waxay ku sameyn doonaan, saaxiibayaal, sida lasoo daabacaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan. Waxaa leeyahay 18 kiilo miisaankiisa ka dhimay si uu muuqaal kooban ugu yeesho filimka Happy Patel. Ninkan waxaa leeyahay waa perfectionist. Film bal ka waran muuqaal yaroo kooban uu ku leeyahay ayuu 18 kiilo miisaankiisa uu ka riday, taas oo ay ka dhigan tahay wax kale oo magic ayuu sameeyay. Ninkan 60 jirka ah waxaa leeyahay waxa uu isku dayo ayuu sameyn karaa. Aamir Khan waxaa waa filimkiisa Happy Patel waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Vir Das. Imran Khan oo abti u yahay wuu ku jiraa. Jimcadan uu soo baxaa. Shahaadada A rated la siiyey oo weliba dambi baaris shactiro isku jira, waa luqad adag la adeegsanayo. Amirna door kooban uu kule, doorkaas kooban uu ku leeyahay filimkan producer uu ka yahay ayuu 18 kiilo miisaankiisa u riday. Waxaan suganaa waxay tahay markuu soo baxo iyo fariintiisa waxa ay noqon doonto. Dhinaca kale Raveena Tandon gabadheeda lagu magacaabo Rasha Thadani filim kaleeta haatan sameynaysa lagu magacaabo Lakey Laka lagu magacaabo Leka lagu magacaabo. Waxaa la sameynaya Abhay Verma wiilkii Munjya. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, shaqadiisa haatan waa gabagabo. Posterkaas ayaa laga soo bandhigay, laba lugood oo dhigdhig leh ayaa laga soo bandhigay, shala laga soo bandhigay. Marka Rasha Thadani waa ka warqabnaa filimkii koowaad ee sameysay sanadkan Ajay Devgan wiilku abtigu u yahay ama adeerku u yahay Aman Devgan ayaa la sameysay, inkastoo ka fashilma filimkaaseeto Azaad. Hadda Lakey Laka ayay soo wadaa ayadii Arman ee yarkii dabcan ahay Abhay Verma Munjya ku caan baxay. Waxaan la shaaca laga qaaday xagaagan 2026 in la daawan doono June ama July. Poster oo lugo kaliya lasoo bandhigay waa marka hadalhayn kaloo filimkan abuuray, saaxiibyaal, ee sida lasoo daabacayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ninkii Randeep Hooda ahaa filimka dabcan wuu isaga baxay oo Romeo oo dabcan Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay intii maalmo ka hor shaqada filimkan la bilaabi rabay. Inkastoo Nadiadwala Grandson actorkan ay saaxiibo yihiin, Kick hadda ka hor uu u sameeyey, laakiin waxaa la sheegay dabcan ninkan inuu isaga baxay filimka maadaama uu dareemay in dabcan doorka la siinayo uusan ahayn door macquula. Vishal Bhardwaj Nadiadwala xiriir wanaagsana kala dhexeeya iyo Shahid Kapoor, laakiin si codsi ku dhahana wuxuu dhahay filimkan waxaa rabaa inaan isaga baxo. Hooda marka hore waxaa loo bandhigay inuu laadar mid kamid a laadarinta filimka ugu muhiimsan u noqdo, laakiin waxaa leeyahay dabcan culeyse asiga u gaara ayaa soo wajaheen personally ah, taasoo keenta inuu dhanimayo aniga problemo gaara haysto, filimka ma jeli kari. Weliba xaaskiisa oo xanuunsaneed iyo howlahaasuu sheegtay. Laakiin wararka qaar waxay leeyihiin dabcan ninka lagu magaca Randeep Hooda doorka uu saluugay, inkastoo haatan Nadiadwala Grandson kambanigan ee beenanan ay leeyihiin wax door uu saluuga mala. Ninkan wuxuu noo sheegay family problem inuu haysto, sidaasuuna filim kaga baxay, sida haatan ee shirkadan Nadiadwala Grandson xaqiijinayso. Marka Randeep Hoodana filimkan wuu isaga baxay. Oo Romeo teaser waxaa laga soo bandhigay dab holace asigoo 13-ka bishaan, dabcan 13-ka bisha Febraayo soo baxa oo sanadka cusub, sanadka hadda guda jirno Janaayo, Febraayo soo bixi doona, Shahid Kapoor kusoo laabanaya. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.